Adduunka meeshan laga siraada ee Washington DC, hadallada ka soo baxaya iyo policy makerku sida wax u wadaan, 99.9 meelaha lagu soo dhejiyey taswiiraha kolkaad aragtid iyo sidaad garanaysaa adduunka looga dhaadhicinayo Somaliland miqaam sare ah yay gaadhsiisay. Ismaaciil Margeelle iyo Xasan Sheekh dheriga maxaa la yidhi, maxaa karka ka keena, dabkaa ka keena, kuleelkaa ka keena, maad aragta runtii baa la taabsiiyey. Qaylada ka dhacaysay meesha waa markii ugu horreysay loo sheegay Somaliland meel ay ka soo noqonayso ma jirto. Arrinta badda cas baa lagala shiray. Kolkaa qolooyinkan runtaa loo sheegay, ninka la yidhaaho Xuseen Qaasin iyo ninkan kale isaguna iminka xaggeena jooga ee madaxtooyada, ma garanaysaa, labadaasi nin dowlad goboleed baa la doonaya in Somaliland laga dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii Gorfaynta Geeska. Barnaamijka toddobaadkani waxaanu kusoo qaadan doonaa arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo dalka Ruushka kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa qodobo dhowr ah oo la xidhiidha dhinacii aqoonsiga Somaliland iyo dhaqaaqida ay wadaan xilligan dowladda Soomaaliya u garab ka helaysa Jabuuti. Sidoo kale wararka sheegaya in la xidhay waddadii isku xidhi jirtay Jabuuti iyo Etoobiya. Arrimahaasi iyo arrimo kale ayaanu ku eegi doonaa barnaamijka toddobaadkani. Barnaamijkana alaab waxaa nagala qayb qaata oo falanqeeya Doctor Ismaaciil Qodax oo ah falanqeeyo sare islamarkaana in badan xidha arrimaha gobolka iyo siyaasadda caalamkaba. Doctor Ismaaciil fadhigiisu waa Maraykanka. Ismaaciil Qodax, kusoo dhawaa Arabsiyo News.
Cabdishakuur, aad baad u mahadsan tahay, adiga iyo dadkana dhegeysanaya waad mahadsantihiin, waana soo dhow, waan dhowahay.
Ismaaciilow, arrimaha Maraykanka iyo arrimaha kale aqoonsiga ayaynu barnaamijyadii ugu dambeeyey in badan aynu falanqeynaynay, inagoo kolba dhinac ka eegaynay, hadday tahay dhinaca dhaqan dhaqaale iyo hadday tahay waxyaabaha ay kala faa'iidayaan labada dhinac iyo hadba sida ay noqon doonto jihada loo socdo, hadday tahay dhinaca Somaliland iyo dhinacani Maraykanka, iyo waxyaabaha keeneen xilligan ay muhiim ay u tahay in Somaliland dowladda Maraykanka oo ah dowladda ugu weyn ama dowladda koowaad ee dunida la yidhaahdo inay xilligani indhaindhayso ama u soo jeedsato Somaliland. Ismaaciilow, maalgashiga uu Imaaraadku ka sameeyey Somaliland oo tan iyo markii ay Somaliland la soo noqotay madax banaanideedii ka luntay 1960-kii, la odhan karo waa dalkii koowaad ee ku dhiiraday inuu lacag balaayiin doolara ku maalgeliyo dekedda Berbera, ayaa waxaa inta badan dadka indhaha ku hayaa ay eegaan in Imaaraadku uu indhaha kusoo jeediyey, islamarkaana dowladda Maraykanku xilligani ay danaynayso xeebahaasi Somaliland. Arrimahaasi, Ismaaciil, adoo bal eegaya, see kula muuqdaan?
Yaa marka ugu horeysa eg, waxa weeyaan geeskan Africa waxa isku hayaa laba group oo aad magaranaysa xagga qoladan Abu Dhabi, Maraykanka iyo Ethiopia oo dhan ka soo jeeda, iyo qolooyinkan kale Qatar iyo Jabuuti, Soomaaliya, Eritrea, Egypt saan odhan jirnay. Waxaad moodaa qoladan kuwan maxaa la yidhaahaa United Arab Emirateku inay aad u dadaalayaan, oo waa shirkii labaad ay ku macsuumeen, ma garanaysaa, President Cabdiraxmaan Ciro, waa kolkii labaad. Kolka iminka waxaa ka qayb galaya, waxaa loogu magac daray shirkan ka furmi doonaa maalinta, I mean, Salaasada ayuu ka furmi doonaa Abu Dhabi. Waxaa la yidhaahaa Africa Debate United. Kolkaa shirkani wuxuu daba socdaa shir hore oo sameeyeen qoladan 1924-kii. Kolkaa waqtigaana way ku casuumadeeyeen, ma garanaysa, Somaliland. Waxaa ka qayb galaya ilaa 500 oo wufuud oo kala gedisan oo dowlad ka socota, oo iminka matalan waxaa ka qayb galaya madaxweynaha Kenya oo kale, magaranaysa, nacam, qiimuhu leeyahay. Kolkaa madaxweynaha Somalilandna waa lagu casuumaday xaggaasi. Ethiopia nafteeda way tegi doontaa. Waxa arrinta ugu weyn ee qoladan Abu Dhabi ay, magaranaysaa, u ololeynayso waxa weeyaan waa arrinta DP World, iyaga taas iyaga ka dambeeyey. Kolka waxay leeyihiin matalan saddex qaybood oo waaweyn bay u dhigeen. Marka ugu horeysa waa xaggii geopoliticskii. Sidaad inaad maqasheen mooyne, maanta waxay ahayd breaking news buu ahaa, ma garanaysaa, arrinta dekedda. Dekedda waxay noqotay kolka bariga Africa la eego tii ugu, ma garanaysaa, ugu wanaagsanayd, iyada iyo tan Xamar ku taalla. Kolka even arrimaha la yaab kale waxay ahayd Eeg, kol kasta Xamar waxay isku daydaa inay Somaliland afduubto wixii dee nacam wanaaga u soo socda, laakiin wixii wanaagay Somaliland u soo hoydana waxay iska dhigtaa iyadu inay ka mas-uul, iyagii baa sheegayba, garanaysa. Laakiin waxaa la yaab leh xaggan Somaliland, waan eegi doonaa kolka ugu dambaysa xalke, xaggaana war lagama maqlin. Kolka xagga saddex qodob baan kuliya ugu waaweyn arrintan imika Abu Dhabi ka dambaysa. Mid waa geopolitics context, magaranaysaa, taasi oo saad ula socoto 10% global trade, magaranaysaa, waxyaabaha ugu waaweyn adduunku xaggaasay maraan. In 10% magaranaysaa xagga maritimeka, dee gaaska, wax kasta xaggaasay soo maraan. Ta kale waxay leedahay waa dhaqaale ahaan, maad aragtay, economic implication. Taasi waxa ugu weyn, eeg, DP World meesha waxay gelisay 442 milyan oo dollar. Kolka waxaa la sheegayaa, eeg, waxay samaysay kolkii hore ilaa 100,000 ilaa 500 bay gaadhsiisay waxa la yidhaha TEU. Nacam, waxay ka dhigan tahay inta, ma garanaysaa, intuu sare u kacsan yahay containeradan, maad aragtay. Iminka waxay ka dhigaysaa ilaa 2 milyan bay ka dhigaysaa. Kolka aad bay investment weyn u gelisay, waxayna u socotaa, waxay tiri 30% Jabuuti, maad aragtay, in Jabuuti dee tradekay la leedahay Ethiopia ayay hoos lacagta u dhigi doontaa bay tiri 30%. Saad ula socoto, Jabuuti waxay ka heshaa 1.5 bilyan oo dollar bay sanadkii ka heshaa. Kolkaas 30% de waa lacag aad u weyn, waa milyana, maad aragtay. Taasi waa arrintaasi. Ta kale ay ka hadleen waxa weeyaan qodobka saddexaad waa investment iyay ka hadleen. Investmentka waxa weeyaan, saad ula socoto, maalmihii horena aan ka hadalnay, Abu Dhabi 1919-kii ilaa 223-kii 110 bilyan oo dollar iyo Africa iyo adduunka gelisay. Maalmihii horena waa ninkii ka hadalay. Kolka iyo taasoo lagu daro haddana waxay xaggan, maad aragtay, sida magaran renewal energy waxaa lagu tilmaamo, sida iminka solarka oo kale, waxay gelisay 72 bilyan oo dollar. Eeg, 150 xaggan kale haddaan usoo noqonno Maraykanka, 150, $150 million ayay gelisay xagga lobbyistiga. Kolka arrinta ugu qosol badneed ee wiigan ka dhacday waxay ahayd Geeska Africa. Hadda amin usoo noqonno United Nationkii shirki ka dhacay Abu Dhabi oo si xawliya ku socota oo gacanta ku wala haysa, ma garanaysaa, in senatarada, congressmanada, in even madaxweynaha gacanta ku haysa, ayay damceen Ismaaciil Cumar Geelle iyo, ma garanaysaa, ninkan kale Xasan Sheekh inay iyaguna 1.2 milyan oo dollar lobbyistiga ku bixiyaan si ay isku dayaan. Kolkaa waxaa chance ay u heleen qoladan, ma garanaysaa, lobbyistiga la yidhaho, lobbyistiga yaa, sorry, u suurta gashay foreigner councilka. Way ka hadleen, waa kii Xasan Sheekh isagii isku markhaati furay. Waan eegi doonaa qodobadu ka hadlay. Waxa ugu qosol badneyd xagga, ma garanaysa, Act of Unionka oo dee yidhi Act Union Somaliland iyo ay kala saxeexdeen Soomaaliyana. Nacam, waxaad moodaa kolkuu la kulmay, eeg, waxa sideline waxa la yidhaha.
Ismaaciila, waan kaa dhex gale. Dubay ayaan horta ku noqon doonaa, laakiin barnaamijkan Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrimahani Maraykanka ka dhacay barnaamijya su-aalaha dambeynu ka dhigan doonaaye. Madaxweynaha Somaliland horena ugu tegey shir noocan oo kale ah, shirkan African Debate, muxuu faa'iido u leeyahay Somaliland adoo soo koobaya?
Marka ugu horeysa waxay tusinaysaa iminka, eeg, Somaliland in ay waddan, ma garanaysaa, ay waddan tahay, waddan, magaranaysa, inay state waxa la yidhaha inay tahay, dowlad yaa laga dhigay. Haddii kale, maad aragtay, NGO iyo qolooyin yar yar meesha ma tegayaan. Taasi waa kow. Ta labaad, qolooyinkii, maad aragtay, meelaha lagu soo dhejiyey taswiiraha kolkaad aragtid iyo sida, garanaysaa, adduunka looga dhaadhicinayo, garanaysaa, maalgashigan ee de Abu Dhabi waa nin kule si xawliya ku socotaa Geeska Africa. Waxay kaga adkaatay Chineeskii bay kaga adkaatay. Taasaa, ma garanaysaa, Europeankii iyo Maraykankii ay xidhiidh fiican la leeyihiin. Kolka Somaliland imika aad iyo aad meel miqaam sare ah iyay gaadhsiisay, ma garanaysaa, Abu Dhabi. Taasi ta kale waxay kala mid dhigtay dee dowlad jirta oo de magara sida imika Kenya oo kale dowladaha la aqoonsaday kala mid tahay.
Xasan Sheekh Maxamuud qiyaastii saacad ku dhow ayuu ka hadlayay, sidaad sheegtay, qoladii ku casuuntay Maraykanka, markaana taariikh iswada burinaysa oo iska dabiyo hor imanaysa ayuu halkaa ka sheegayay. Laakiin dhinaca kale waxa uu ka warramayey, uu sheegayey in arrimahani macal DP World ha ahaatee uu isagu u fududeeyey. Waa midda koowaadee horta Somaliland iyo halkay Soomaaliya kala taagan yihiin iyo xaaladda jirta.
Adduunyada markaad isku soo koobto, sidee looga arkay ama falanqeeyayaashu arrintii Xasan Sheekh Maxamuud iyo qodobadii uu kaga hadlayay, si weyn u sheeganayay arrimaha Somaliland, isagoo weli luuqadiina bedelay oo qaab ka duwan markii hore, isagoo hanjabay, isagoo magaranaysa ayuu u dhaqmayay, laakiin markuu barnaamij ka bixinaya waxaad moodaa ninkan weydiinayay laftigiisa iyo arrimahan dadkan lasoo diyaariyey ayay u muuqdeen say dadka qaar qabaan. Arrimahaasi adoo baldiiradda ama tooska ku ifinaya, sidee u muuqdeen, Ismaaciil?
Kow, kolka ugu horreysa saanku yidhi 1.2, ma garanaysaa, milyan dollar iyay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh ay gesheen lacagta. Labaduba way tegeen, saad ula socoto, week bay joogeen xaggaasi. Waxay sameeyeen oo kale lobbyist ay hire garaysteen. Wuxuu ka hadlay, sidaan kolkii dhaweyd ku lahaa, qoladan Foreign magaran councilku ka hadlay oo dee iyagana lacag weyn la siiyey. Wuxuu kaloo la kulmay, ma garanaysaa, in adi qolooyin badan bay la kulmeen. Wixii, ma garanaysaa, shirkii kolkii Jumcadda Qurumaha ka dhaxaysa oo qabsoomay, shirar baa jira, ma garanaysaa, la yidhaho sideline, ma garanaysaa, oo dee dadka kala gedisan ay waxyaabahooga ay ku xalistaan. Kolka eeg, Xasan Sheekh waxaa tiri wuxuu ka hadlay, ma garanaysaa, si fiican buu u hadlay iyo dad leeyihin uma hadlin. Eeg, waxa weeyaan dheriga maxaa la yidhi, maxaa karka ka keena, dabkaa ka keena, kuleelkaa ka keena, maad aragtay. Waa runtii baa la taabsiiyey. Waa markii ugu horreysay taariikhda loo sheegay Somaliland meel ay ka soo noqonayso ma jirto. Iyaga iyo Eritrea baa loo sheegay. Eritreana waxaa la kulmay ninka xagga Middle Eastiga iyo Africa ugu sarreeya ee inankiisu uu qabo gabadha, ma garanaysaa, Trump yaa la hadlay, la fadhiista ninka wasiirka arrimaha dibadda ee Eritreanka Cusmaan Saleh. Waxaa loo sheegay arrinta Badda Cas baa lagala shiray xagga Ethiopia iyo, magaranaysa, dhexdeeda ka dhaxaysa, tan kale Somaliland baa lagala hadlay. Kolkaa qolooyinkan runtaa loo sheegay. Waa kolkaa wuxuu isagu ku galgalanaya, maad aragtay, Act of Union. Act of Union, ma garanaysaa, even Act of Unionka waaba I don't think so inuu si fiican u fahmayo. Act of Union waxaa wala saxiixday qolada la yidhaha Scotland iyo taariikhaan haddaan yar eegno, magaranaysa, barbar dhigno qoladan kale Britishka, iyo 1707dii iyo wala saxiixdeen. Labadii baarlamaan baa la isku daray. In magaranaysa waxyaabihi ay lahaayeen dowlad ahaan baa, magaranaysa, laba dowladood oo kulmay ba ahaayeen. Kolka even inkastay Somaliland, magaranaysa, ay la saxiixaan oo la hubo taariikhaan Act of Unionkii xaggan ay ka saxeexaan, ee iyaguna taasi inay diideen, maad aragtay, oo dee imka dadka sida Cabdisalaam Yaasiin oo kale, in qolooyin badan yaa waayadan waxaad moodaa in aad baad ugu mahadsan tahay, Cabdishakuur, waxyaabahaad qabatay inay dadkii waaye cageli, I mean, dadkii ay u ifisay oo dadkii kicisay oo shucuurtoodii oo Somaliland xaqoogii, maad aragtay, aad meel weyn aad saarteen. Kolka Act of Unionka niman, ma garanaysaa, dad waaweyn oo dee khubrayaala ka hadlayey, waxaan waxba kama jiraan. Ta kale iman wuxuu khalday taariikhdii Somaliland kolkay la midoobeen. Wuxuu yidhi May, ma garanaysaa, taasina wuu khaldamay. Ta kale wuxuu sheegayoo kale, wuxuu yidhi waxaan nahay dad isku afa, isku dhaqana, isku diina. Taa lama diidanaa, yes, waa la yahay, laakiin waxa weeyaan aniga Cabdishakuur waxaan ka soo jeedaa Ethiopia. Maxaa u diiday inuu, ma garanaysaa, Jabuuti, inuu kililka Soomaalida, inuu NFD shantii Soomaaliyeed, maxaa u diiday in xaggan laysku keeno? Haddii kale waxay noqonaysaa un eg Maraykanka maanta maxaa luqadda laga hadlo? Waa maxay? Waxa weeyaan waa Ingiriisi. Britishka maxaa lagaga hadlaa? Waa Ingiriisi, garanaysaa. Kolka waxay ku tusinaysaa eg laba wadan oo kala gedisan weeyaan. Kolkaa eg muxuu ugu galgalanayaa dadkan? Eeg maxay ugu wala galgalanayaan ay leeyihiin kolkasti Somaliland baan xugxug ku keenaynaa, Somaliland waa dad walaala. Waxba kama jiraan, wax kale maaha. Isagii kolkaad u soo noqoto tan kale gudaha waddankii, dee walaal lug buu ku taagan yahay. Maanta adiga arkaya qoladii, ma garanaysaa, Deni iyo ninkii kale, ma garanaysaa, Madoobe, waa kuwan, waan kolka dambaan geli doonaaye, waa kuwa Nairobi ku shiraya. Qoladii kale madasha maxay lahaayeen? Waa kii dee maalinta Arbacadii dhoweyd meeshii Wardhiigley dagaalkii ka dhacay, waa ninka arkaynaa. Dee walaal meel uu ku soo noqdaba ma jiro, wuxuu noqday haad uu meel ku dagaala. Kolka adu eeg tan haddaan u soo noqonno Maraykanka, Ismaaciil Cumar Geele wuxuu kaxaystay, eeg, laba nin buu kaxaystay. Wuxuu kaxaystay IGAD, uu yidhi weliba xafiis baan ka furanaynaa iminka IGAD xaggan New York.
Oo nin la yidhaaho, ma garanaysaa, Warqina Gabayo. Warqina Gabayo waxa weeye waa nin Oromaa, waa nin, ma garanaysaa, waa dhoweydna sida inaan meelo yaryaroo dee gaagaaban ku gala maaha, laakiin inankiisaa guursaday, milyana bir ayuu ku bixishay, ma garanaysaa, arooska waxa u qabtay waa Ismaaciil Margeeli. Waan la soconaa waxaasoo dhan, maad aragtay. Ninkii kale 30-ka milyan oo kale uu ku keenay, uu francophoneka iyo qolo kastii, anglophoneka iyo carabtii iyo meel kasti uu lacagta ku bixiyey uu keenay. Labadiina qaylada ka dhacaysay meesha, weliba ninkan Ethiopian kuma hadlin, laakiin ka kale kolkuu hadlayay wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlay arrintan AUSSOMka, wuxuu yidhi boqol iyo one hundred 196 milyan oo dollar ayay u baahan tahay, ma garanaysaa, xagga dee ciidamadan eegaya dee in Soomaaliya. Laakiin waxaan haynaa annakuna double baan ka dhignay, 20 million baan gaarsiinay. Taasina deficit baa ka soo baxay oo wax dee nacam lacagtii xaggii laga filayeen waxba lama helin. In Europeankii waa kuwa lacagta ka gooyey. Adu waxaad moodaa wuxuu taagan yahay maanta, maad aragtay, eeg imka goor dhaweyd waxaa soo saartay qolada OCHA la yidhaha baa ka soo saartay warqad arrimaha qaxootiga iyo displacement gudaha UNHCR-ka, United Nations High Commission for Refugees-ka. Waxay yidhaaheen 300,000 ayaa maanta, maad aragtay, displace ku ah in within Somalia, oo meel ay, I mean, waxay cunaan iyo meel ay tagaan garan la'a. Kolkaa walaal waxaad moodaa intaasuu isaguna ugu darayaa dadkii uu dhulkoogii boobayaa, wuxuu doona ku samaynaya. Aduu inaan hadal kugu daalinay, ugu dambayntii waxaan filayaa taariikhdiisii ma waxaa ugu dambaysa United Nation uu tago ka hadlo, tanaa ugu dambayn doonta. Anusaanu arkaya, maad aragtay. Dadka Soomaaliduna waa inay ka tashadaan waxan, wayna ka tashanayaan, waa say u socdaan. Wayna iminka ninka, ma garanaysaa, Deni oo kale si fiican buu hadlay. Wuxuu yidhi Somaliland oo kale militarigii, ma garanaysaa, dadkii laaye oo kale militarigii inay ku xadgudbaan maaha. Adigu waxyaaba badan oo dadka waxaa ka soo baxaya ififaale aad u wanaagsan baa ka soo baxaya.
Waa garta. Dowladaha ka cagajiidaya inay dhaqaalaha AUSSOM ay cusboonaysiiyaan ama wax ku bixiyaan wax ka mid a Maraykanka, waliba dowladda Itoobiya ay sheegtay in ciidamadeedii ay diyaar u yihiin inay howlgalkaasi ay galaan. Mustaqbalka siduu noqonayaa haddii howlgalkaas uu fashilmo?
Eeg, iminka eeg, Ethiopianku waxaa hadlay madaxweynaha, ma garanaysaa, Woldeselassie baa meesha ka hadlay. Yes, ya de waxan waa diplomacy, maad aragtay, waa luqadaha. Laakiin kolkaad aragtid jaraa'idadooda kale iyo kolkay magaranad arrimaha ka doodayaan, waxayba ku leeyihin annaku farahan ka qaadayna arrinta, ma garanaysa, maxaa naga soo galayaba iminka heer gaadhin 30 sannadood baan gacanta ku haynay Soomaaliya, maxaa Egypt bay maanta naga taageereen? Dadkan dad mabda'le maaha, dad dhagay u socdaan garanaya maaha. Kolkaa ino 2400, ma garanaysaa, iyo iminka dooda weyn ee ka socota Ethiopia waxa weeyaan maxaa naga soo galaya meeshan, waa inaan ciidamada borderka aan dhigno oon iska celino weeyaan. Kolkaa waxaad moodaa, maad aragtay, dadku eeg international communitygana waxaa imka soo gasho wax la yidhaaho fatigue wax la yidhaaho, oo dee waagii hore eeg waxaana waxaa keenay neoliberalismkan kuu sheegayay oo baaba'ay adduunkii iyo, ma garanaysaa, kale in Ruushka oo dee xoogeystay imika dadkana xoogeystay oo challenge gareeyay, ma garanaysaa, qoladii kale Europeankii. Kolka adduunkii imika waxaa la isweydiinayaa, waxayba ku mashquuleenba dadkii qaxootiga ee dhulkeena ka imanayay si loo celin lahaa. Adiga arkay West Africa waxa ka socda maanta, waxaa la leeyahay war dee ilamaadii isaguna waaba arrin ka weyn baaba arrintii adduun ka socota imika. Matalan eeg carabtii, NATO maanta waxay ku doodaysaa inaan Maraykankii ka hoos baxno, inaan naku wax samaysano.
Ismaaciilow, waxaa kaloo jirtaa in markii shirkan Qaramada Midoobay iyo halkaasi la qabtay, dhinaca kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ka degay magaalada Moscow, halkaa kula kulmay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, iyadoo warshad nuclearka iyo arrimahaasi laysla soo qaaday. Arrimahaasi markaad eegto dhinaca galbeedka, reer galbeedka iyo dalalka uu Maraykanku ka mid yahay, iyo dhinaca Ruushka ee uu cilaaqaadkala leeyahay isagoo Shiinaha lala bal maxaa halkaasi ka soo baxi kara?
Eeg, Ethiopia iminka ninkan Abiy isagu waa nin yar duldul badan, ma garanaysaa, laakiin waxa weeyaan arrinta Eritrea laysku qabtay kolkuu ninkan kuu sheegay kolkii dhaweyd Mascuud, ma garanaysaa, xagga Middle Eastga iyo envoyga u ah Trump, kolkuu la kulmay Eritreanka, Eritreanku game bay la yar ciyaareen. Waxay yidhaaheen nacam waxyaaba badan baan samaynaynaa. Even Eritreanku waxay sameeyeen waxyaaba la yaab leh, maad aragtay. Waddanka Cameroon iyo waddanka Eritrea, labada keliyaatee waddan ee Afrikaana ee arrintii Palestine ka soo horjeestay bay ahaayeen.
Waxay Eritreankuna waxa u samaynayaan waxa weeyaan kow inay xagga jooga iska dhisaan, labana inay helaan magaranaysa kalsooni ka helaan xagga magaranaysaa Maraykanka. Kolka waxay doonaan ha sameeyaan, laakiin waxay meeshii kolkii dambe waxay noqotay, maad aragtay, inuu Abi arrintaa ka xanaaqay iyo se wax wadaan. Kolka Abina waa nin xariif oo kale, kolkiiba wuxuu ka degay, ma garanaysaa, wuxuu ka degay Ruushku ka degay. Kolkaa wuxuu yidhi 1869kii ayaanu kolkii ugu horreysay wala seexanay wax military ah. Taariikhda nacam weyn buu dib u soo ceshay. Ta kale wuxuu yidhi oo kale matalan labadeeda wadanba waa laba ninoo dee nacam aad dadka orthodoxiga nahay, adu sheekooyin dheer buu u galay, maad aragtay. Kolka laysku soo xooriyey waxa weeyaan waa eg arrintii BRICS-ka iyo westernigii ayuu doonayaa inuu game ka dhex ciyaaro Abi. Laakiin Abi wax kaluu ma garanaysaa sameeyey waxa weeyaan iminka militarigiisi yaa maanta hadlayey. Militarigiisi waxay yidhaaheen waxaan samaynaynaa oo kale in ma garanaysaa baddii casan gaadhno. Eeg, iyaga nimanka way ka go'an tahay. Madaxweynaha Ethiopia ee Asa Woldeselassie kolkuu hadlayey, xaq baan u leenhoo kale inaan gaadhno, maad aragtay, in meeshii maxay ahayd badda cas. Kolka iyaga way ka go'an tahay. Iminka waxaaba noqdayba afhayeen, waxaa noqday nimankii militarigaba ka hadlaba Ethiopia. Kolkaad dhegaysatid mediagoogii nimankaadaba ka xoog weynaaday. Kolkaa taasina waa arrin weyn. Iminka wuxuu kusoo jeedaa oo kale arrinta wuxuu iman doonaa, waan ka hadli doonaa xagga kililka, maad aragtay. Kililka saddex qodob oo ugu waaweyn buu samaynayaa. Matalan ta ugu horreysa wuxuu samaynayaa corridorkii inuu furo, ta kale ma garanaysaa fertilizerkii inuu dhagax dhigo, ta kale gaaskii waa la bilaabay inuu sii weyneeyo. Kolkaas saddexdaa qodob wiigan soo maalinta khamiistu iman doonaa.
Waa gartay Ismaaciileen. Dhinacan ismaamulka Soomaalida iyo Jijiga waxaad moodaa inuu dhaqdhaqaaq ka wada gudaha Somaliland markaad eegto nin sarkaal ah oo ka tirsanaa ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Gorgor, qaybna ka haystay oo guutada 18aad ayuu ka haystay, Xasan Ciraaqi baa la yidhahdaa.
Sax.
Ninkaasi ayaa wuxuu ka soo galay dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, waxaanu u soo tallaabay dhinaca Wajhar. Ciidamada Somaliland iyo ayaa gacanta ku dhigay. Arrimahaasi markaasi sidee noqonaysaa cilaaqaadka u dhexeeya Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalidu? Aad moodo muddooyinkii dambe inay isku soo fiicnaanayeen marka laga yimaado dagaalkii laga riday bariga Sool.
Waxaad moodaa eeg iminka Somaliland arrimihii lagu kala furfurayey kolkii horena lagu maleegay, maad aragtay, Jigjiga ay aabba ka ahayd ee magaranaysaa dagaalkii Gooja dagaalkii ka dhacay meeshii waxaa ka dambeeyay saad ula socoto xaggan ninka la yidhaaho Xuseen Qaasin iyo ninkan kale isaguna iminka xaggeena jooga ee madaxtooyada, ma garanaysaa, labadaasi nin waxay ka dhigeen dowlad goboleed baa la doonaya in Somaliland laga dhigo. Taas waa mid. Ninkan iminkaad sheegaysid taariikh ahaan kolkaad aragtid waa ninkii xasuuq buu ka geystay Jubbaland. Iminka waxaa lagu isir baa la soo qaatay, waxaa la yidhi waa nin Ogaadeen, laakiin ninka la yidhaaho Madoobe wuxuu yidhi iisoo gudbiya, ma garanaysa, aniga ii keena, I mean iisoo ninkan waaba criminal buu yidhi. Taasi iska kasakow dagaalkan, ma garanaysaa, kolkii dee in Chineska iyo qolooyinkan Nairobi laga soo abaabulay ee Jigjiga, ma garanaysaa, lagu dee implementationka lagu sameynayey dagaalka in xagga Sool iyo Sanaag ka dhaca wuu ka qayb qaatay. Wuxuu ka mid ahaa nimankii ugu waaweynaa ee dadka xasuuqay. Kolka arrinta la yaab kale waxa weeyaan maanta dowladdii Somaliland hadday wanaag rabto nin jaranaala oo caana oo Faisal Botan yaa la hayaa, maad aragtay, oy kuwani waagii dee meeshay ku afduubeen. Maxay ku dhici weyday inay yidhaahiin war ninkaas soo sii daaya, garanaysaa, annakuna ninkan waan sii daynaynaa oo kale. Ta kale waxaygu maqaalo ah in ma garanaysaa lacag weyn uu ma garanaysaa ninkani uu lacag ma garanaysaa baankaga la yidhaaho, ma garanaysaa, baanka buu doonayay, baankaasoo ku oolin xaggan, ma garanaysaa, xaggan kililka iyo de Ethiopia ayuu Somaliland lacagta intuu kala baxo mashruuc operation, ma garanaysaa, sida waa mafia nimankan, maad aragtay, ayuu doonayay inuu ka sameeyo Awdal, ma garanaysaa, oo dadka walaalaha ee meeshaa degan laysku hor keeno. Waad la socotaa dad iyaguna sheeganaya Awdal maxay waxani waa plan dhan oo laga soo shaqeeyey oo Somaliland in lagu kala furfuro, maad aragtay. Iminka arrinta gacanta ay la galeen, maad aragtay, dadka sida Kulmiyoo kale oo dee la doonayo waxaa lagu leeyahay in nacam laba reerood dhexdooda dagaalamaya. Waxaas waa big plan oo laga soo shaqeeyey. Maanta eg Somaliland go ahead.
Ismaaciil Owen, Adooga raalliya intaynaan Kulmiyo gelin, shaksiga noocaasiya ee isagoo ciidan ahaa gudaha usoo galay Somaliland, faldambiyadii horena ka geystay, Horena dhinacyada kale ee Soomaalida laftigooda xasuuqyo baan ka geystay. Waxaa la odhan karaa marka la difaacaya ee dhinacan iyo Jigjiga wararka ka soo dhacaya ay sheegayaan inay difaacayaan, ay ku tilmaamayaan qof shiciba ama rayda, islamarkaana la doonayo in qacmo dhow si fudud laisku wareejiyo sarkaal noocaasi oo arrimaha iyo taariikhda madow leh.
Waxa weeye walaal, waxani waa aniga kole nimankani qorshay leeyihiin, qorshahooga in lala yaabo maaha. Iyagu qorshahooga waxa weeyaan Somaliland sidii loo kala furfuri lahaa, Somaliland sidii loo baabi'in lahaa, Somaliland sidii hawada looga saari lahaa. Qaarkood maad aragtay, qaarkood sida ninkan Xuseen Qaasin oo kale oo ka shaqayn jiray safaaradda Soomaaliya ku leedahay Nairobi buu ka shaqayn jiray ninkaasi. Waa nimanka kolkay 1991kii kolkuu Dr. Cabdilmajiid ilaa u naxariistee uu u sameeyey waxaan kililka la yidhaha, isagaa u sameeyey oo dhisay maad aragtay. Waa dhiiggii dadka Hawd iyo Reserve ayaa maanta ma garanaysaa la doonaya. Iyagu eg waa dadkii kale lagu beeray xaggan ma garanaysaa Arabsiye iyo intan oo dhan jiida lagu beeray ee la doonaya dadka walaalaha in layska horkeeno, Ogaadeenkii iyo dadka Isaaqi waxaas oo dhan Ziyaad Barre ay ka dambeeyeen. Nimankani eeg walaal, wax wanaaga ma hayaan, weli taasay daba socdaan maad aragtay. Laakiin dadka Somaliland ayay u taallaa inay baraarugaan maad aragtay. Waa sidii maanta uu lahaa in Faisal Cali Waraab uu yidhi, sidee ku dhacday $42,000 hadday ka baxday airportka, debritolena hubbaa noo soo gali doona. Waxaad moodaa ficilkan yaryar ee maad aragtay caanteenka ku dhisan ee waxbana kuu tarayn maad aragtay, ee laleeyahay Garxajis iyo Habarawal iyo Habar Jecle iyo habrahan maad aragtay isgarab rooraya. War habar hadday wax tarayso Soomaaliya Habar Gidir baa baabi'isay ma garanaysa keliyaata. Kolka waxaan leenahay waa inay ka fikiraan maad aragtay oo la yidhaaho sidii Somaliland sidii ay nabadda u ahayd waa ina soodimaheegoo dhan wala lasoo xidho, nimankanna waxba ha ka sugin. Ta kale labaan tanan kusoo xidhaya. Ta kale labaan waxa weeyaan imika waxyaabahay dhisayaan oo dhan waxaa ka mid a sida ninkan suldaankan garabtaaga ma garanaysa Xuseen Qaasin uu yidhaahaa wax deeg afkaan iminka soo mari karayn iyo ku hadlaa maad aragtay. Nimankaasoo kale waxaa la doonayaa nacmin la yidhaaho Habara Washi iyo ma garanaysa Arabkii iyo ma garanaysaa in xaggan maxaa la yidhaha Garxajiskii ayaa ku dagaalamaya kililka. Maalin dhaweyd nin ma garanaysaa inan Habara wala iyagu see wadaan weeyaan, way ka qaadeen, waxay ka dhigeen ku ma garanaysaa inan Ciidagala. Waa game maad aragtay ay ciyaarayaan inay iska hor keenaan. Ta kale imika Awbarre maad aragtay oy ka soo goynayaan xaggan dee ay ka soo goynayaan, waxay doonayaan inay ka dhigaan meel ma garanaysaa si dee regionala oo u dhig nacam reer Saaqan ma garanaysaa ninkan Cagjar watoo kale. Ee walaal waxa weeyaan iyagu wixii awooddoodoo dhan adeer inay ku taliyaan ma garanaysaa ee Jijiga 80% Hawdiya Reserve baa inaan deganaa, runta haddaa laisku sheego ma garanaysaa. Laakiin innakaa ka seexanay. Midaan kuu sheego aan kusoo xidhatan, letter baan qornay dowladda Ethiopia, waan ogeysiinaa arrintan ma garanaysaa. Waanan dadku iminka sidii hore maaha, waa sidan Somaliland la doonayo loo badbaadiyo, xaggana waa la badbaadinaya.
Ismaaciil Owen, arrimo badan baad ka hadasho dhinaca aqoonsiga oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay loobgaraynayaan arrimo kasoo horjeeda. Dhinacan kale dhaqaaqii dowlad deegaanka Soomaalidu samaynaysa, Chinaha iyo dalal kale oo kasoo horjeeda qadiyadan iyo jiritaanka ummaddan reer Somalilandna way barbar socdaan. Maxaa la gudboon xukuumadda Somaliland markaad eegto arrimahaasi socda oo dhan?
Eeg, ta ugu horeysa, arrinta ugu weyne hortaalla waxa weeyaan inay dowlad sidii dowladda ma garanaysaa. Iminka maalin dhaweyd qolooyin baa mudaharaad samayn baa la waxaasay ku mashquulsan yihiin, waxay kusoo sii daayeen cadowgii Somaliland oo dhan bay kusoo ma garanaysaa meesha kusoo fatahay. Oo adiga arkay waxay samaynayaan, dad baa la dilayaa, wixii dilay lama garanayaaba. Adu kolba maad aragtay, kol waxaa la dhex galayaa qolooyinka diinta iyo shaarkaabaa lasoo gashanayaa, qol waxaa lasoo gashanayaa xaggii ma garanaysaa sida iminka xaggan ma garanaysaa qolooyinkan xagga elderlyga maad aragtay, dee nimanka odayaasha sida iminka ninkan la yidhaaho oo hadlayay maanta si fiican u hadlay, suldaankan Mawlid Cali Ibrahim Sabees oo kale maad aragtay. Waxaa la doonayaa eeg, Somaliland waxay ku canamaashay arrintan odayaasha ku canamaashay, waa pastoral democracy bay ku canamaashay. Tii baa la doonayaa in laga baabi'iyo.
Taasaa la doonayaa. Eg, xisbigii iyo waxaa la kala dhigay doonayaa reerihiina layska hor keeno, ma garanaysaa, oo la yidhaaho eg, labadan waxay isku hurdiyaya meesha waxa weeyaan waa statekii, ma garanaysaa, laga dhaxlay ee Britishka, ma aragtay, nation statekii laga dhaxlay dee colonialistiga, iyo tan kale ee xeerka Soomaaliyeed ku socday, dee xeerka dee Soomaalida. Labadii dee iyaa la doonayaa in la kala furfuro Somaliland. Eeg meelihii kale oo dhan maanta waa kaa. Maanta eeg Jabuuti, maad aragtay, Eritrea, meel kasta xurtay ku haystaan dadka. Magaranaysa, hadday maanta dhinaca waraaba sheegaya, maanta hadday Ismaaciil Cumar Geelle tiisii noqotaba, maad aragtay, dagaal baa ka bilaabmaya. Soomaaliya maanta heerkay gaadhsiisan yihin waa adiga arkay, mafiaba yaa meeshii haysata. Kolkaa walaal, waxa weeyaan meesha keliyaata ee adduunkiina maanta indhaha soo jiitay waa Somaliland. Kolkaa waxaa la doonayaa laba waxa weeyaan meeshii ina dadka Somaliland waxaa yaray dhisteen 30kii sannadood, meeshay ka keeneen, siday dhulka ugu hajisteen, jaamacadahan maalin kastii ay madaxdu ka khudbadaynayaan. Kolkaa waxaa dowladdan Ciro waxaa, ma garanaysaa, hortaalla. Maxaa u diiday? Kol kasta waa annaka ku celinay. Maxaa u diiday inay tagaan Ethiopia? Maxaa u diiday inay tagaan, ma garanaysaa, Maraykanka? Maxaa u diiday inay Yurub tagaan? Waanu wala garanaynaa siday ku yimaadeen, adeer. Waxba aynan dhahan lisqaban, maad aragtay. Waxay ku yimaadeen doorashadii siday ku timiday, waxba inaan qaawinna maaha. Qof kasta oo Somaliland u dhashay uu ka dheragsan yahay. Laakiin iminka waxaa loo dhiibay dowlad, dowladdii Siyaad Barre Afweyne, maad aragtay. Kolkii hore si fiican baa wax loo wadi jiray. Kolkii dambe, inkastuu dadkeenna dee xaggan Somaliland laayay, haddana xagga kale waxaa la odhan jiray in waxaa la qoray fartii Soomaaliyeed, iskaa wax u qabso, waxyaaba badanoo dee ayaa jirtay. Laakiin kolkii dambe kolkuu asaasaqay uu galay, ma garanaysaa, reerihiisa kolkuu ka dhigay, de wixii ka dambeeya waa annaka garanaynaa. Qof kasti oo reerkiisa wata, ma garanaysaa, at the end wuxuu ku dambeeyaa uun god. Waxay yidhahaan Soomaalida, waxay ku maamaahan "God hadim ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn", maad aragtay. Iyaga unbaa ku dhacaya akhri. Kolka anu waxaan kula talinayaa dowladdan Somaliland inay si degdega u tagto, ma garanaysaa, in Ethiopia, si degdega u tagto xaggan kale, maxay ahayd, Maraykanka. Waxa weeyaan, eeg, maanta Berbera waa aniga kule, Berbera xoreynaysa Somaliland. Shicibka baleg, haweeney 75 jira oo, ma garanaysaa, qof grandmother ayaa labiya 340 gram oo dahab oy meel ku haysatay yaa laga dhacay oo qofna bal imika wax
42,000 oo doolar dhigan.
42ka u dhigan, exactly. Iminka waxaa jira, Cabdishakuur, nimankii taswiirahooga waa la hayaa, taswiirahooga waa la hayaa. Nacam, waxaan ka hadlayaa, nacam, dowladdani hadday dowlad tahay oo wax qabanayso, maxaa u diiday inay ka daba tagto nimankaas? Taswiirahooga waa la hayaa.
Warbaahinta Georgia Today baa ka hadlaysay. Warbaahinta.
Ha, waxaa ka hadashay Georgia, warqad dheer bay ka soo saartay oy tiri "We are really sorry." Even dadkii hadda Georgia baa qoraya oo leh aad baan uga xunnahay in haweeneyda cimrigaa taagan, maad aragtay, ee wixii gacanqaba haysatay ee Manchester loo sameeyey. Kolkaa wadaal meelahan yareera ku mermeeraysanayaan Jigjiga iyo, ma garanaysaa, waxaan isku xidhnay, waxaan iyo reer Cabdi iyo reer Cali baan isku xidhnay. At the end of the day, adeer, waa xagguu odhan jiray odaygii Timcadde ee kolkii maafiyadan, ma garanaysaa, Xamara odhan jiray inay xumeeyeen ee laablakac loola tegay, sida iyaga waxba lagu xidhin loo dhiibay, ma garanaysaa, aqoonsigii ee Somaliland ay geysay. Wuxuu odhan jiray "Berbere daadku ha qaado", ma garanaysaa, ayaad leedihiin. Iyagu nimankan iyagu maanta daadku qaadaya, walaal.
Waan gartay, Ismaaciil. Dhinaca kale waxaa jirta magaalada Diridhabe iyo xadkii isku xidhayay Jabuuti kooxaha abaabulan oo lagu tilmaami kara jabhado in ay kala jareen, saa wararku ay sheegayaan, kasoo jeeda qoomiyadda Oromada. Waxaad ka warantaa mustaqbalka haddii uu qoladaasi qalaasaha ka samaynaysa halkaasi xadkaasi sii jiro, maxaase keenay baa la leeyahay ilaa hadda ayn arrimahani socdaan?
Waxa weeyaan, marka ugu horeysa qoladan Oromada, maad aragtay, iyo xaggeena Soomaalida dhulal baa laysku hayaa, dhulal baa aad laysku hayaa, maad aragtay. Kolkaa waxay rabaan waxaa, eg, haddaad nimankooga ugu waaweyn, even ka gudaha jooga iyo ka dibadda jooga ee mucaaradka, waxaa jira niman caana, matalan nimanka sida Jowhar Maxamed oo kale, nin la yidhaaho Bekele Gerba, ninka la yidhaaho Exela Gabisa. Nimanka ayaga waa nimanka dowladda maanta Abi mucaarad bay ku yihiin, laakiin ina waxay ku heshiiyiin Inay, ma garanaysaa, ilaa iyo Mooyaale meel kasta iyagu leeyihiin. Kolkaa waxay leeyihiin iyagu, eeg, dhulkan anna kaale, Dirdhaba anna kaale bay leeyihiin. Iminka Dirdhaba waxay bilaabeen inay waddooyinkii oo dhan, meelihii oo dhan inay magacdooda ku bedishaan. Laakiin nasiib darro xaggana inadeer waxay qooshayaan, maad aragtay, wixii Soomaaliya baabiiyey reeraha ayay ku odhanayaan. Iyaguna waxay ku dagaalamayaan reer Isaaq iyo reer Cabdille, maad aragtay. Waaba wax gabalkeygii dhacay. Kolka meesha waxay ka wataan nimankan Oromadu, kow, waxay wataan dhulballaarsi bay wadaan. Laba, waxay wadaan oo kale, maad aragtay, waxay doonayaan dhaqaalahan Jabuuti. Jabuuti eeg, waxay leeyihiin iminka dhaadhowd waxaa hadlayay ninka labaad ee qoladan la yidhaaho Oromo Liberation Army. Wuxuu ku leeyahay cadowga weyn een leenahay waa Soomaalida. In waqtigii magaran 76gii waxay dileen buu yidhi niman magaran nimanka ugu waaweynaa Oromo Liberation Front waxaa dilay Soomaalida. Waqtigaa Ziyaad Barraa dilay bay leeyihiin iyagu. Waxa weeyaan waxay ahaayeen afar nin oo Christiana iyo saddex nin oo Muslim oo Oromo ah. Waxay ka mid ahaayeen Oromo Liberation Front. Waxay diideen in la kala qaybiyo, muslimka dhan u baxa bay yidhaaheen ciidamada iyagu say u hadlayaan weeyaan. Toddobadiiba waa la laayay. Kolka eeg, nimankan waxa xumaan kale oo weyn ayay Soomaalida u hayaan. Kolka waddadan maad aragtay iminka maanta waddaday joojiyeen waa waddada Shiniile, waa meesha dee Soomaalidu waa Soomaalidu lineka kaliyaatay degaan. Tiina walaal dhulballaarsi bay u socdaan. Xooggay leeyihiin maantana iyo dad ahaansay yihiin iyo siday isku taageerayaan. Anu waxaaban ka cabsoonayaa in the long run, waqtiga soo socda, geyada meesha Soomaalida oo dhan nimankan Oromadu inay gacanta ku dhigayaan. Waxaa laga hadlayaa wadda yare xidheen. Waddadan eeg, waxayba ku leeyahay iminka eeg, magacda kolkay soo qaataan sida imika Jigjig oo kale matalan soo qaataan oo kale, Hargeysa oo kale, Jabuuti oo kale soo qaataan gabayadooda. I wish you guys understand gabayada Oromada. Waxayba ku leeyihiinba anna kaale dhulkan dadna inaad yar xagganay, ma garanaysaa, dacawaley baan awaaraan u samaynaynaa bay ku leeyihin. War Awaare daadkaa ku qaadaya beritoole. Awaare iyo reer Isaaq iyo reer Cabdille iyo ku mashquulsan yihiin nimanka.
Waan gartay. Barnaamijka inagoo soo gabagabinay, Ismaaciilow, waxyaabahaas leedahay way ku muuqdaan inaynu ka tagnay ama waxaad fariin ama halkan baa ka dirayso, hadday tahay shacabka Somaliland iyo hadday tahay dhinacan kale ee xukuumadda.
Ta ugu weyn walaal waxa weeyaan, waxaan lagu leeyahay saan kolkii dhaweyd ku lahaa, stateka markin dowladda wuxuu leeyahay qaab, ma garanaysaa, waxaa la yidhaha capacity iyo waxaa la yidhaaho, ma garanaysaa, in constraint of capacity. Capacity waxay ka dhigan tahay dadkii, maaragtay, dadkii de sida waxaa la yidhaha nin baxaa jira Max Duvel la yidhaho, wuxuu ku leeyahay dadku waxay kuu dhiibteen the legitimacy, nacam, adigay bay ku aamineen oo dee armigii, booliiskii, wixii oo dhan inaad dadka dee nacam aad nacam aad wax u qabatid. Kolka dowladdan meesha ka dhisan intay, ma garanaysaa, kolba nin kusoo sii daynaysa meesha waa inay ka baaraan degto oy, ma garanaysaa, taasi mudan qabto. Ta kale waxa weeyaan dadka Somaliland waxay ku caanamaaleen xeerka, maad aragtay, waxay ku caanamaaleen nimankaa salaadiinta ayaa lagu caanamaalay oo iminka inkastay sii dhammaanayaanba. Taa waxaa looga baahan yahay reerahan la doonaya iminka maalintii dhaweyd ee mudaharaadka, maad aragtay, hadday dhacaan, waxaa la doonayaa in la yidhaaho Somaliland waa Soomaaliya oo kale, dagaalaa ka jira, dadku way isku dhaceen. Taasi waa inay ka waantoobaan, ma garanaysaa, waa inay Somaliland wax kastiba waxay ku xallin jireen wadahadal, geedka hoosteeda ku xallin jireen. Somaliland waagan inuu Boorama ugu tegay 1994kii iyagoona shilin haysan ayay, ma garanaysaa, dadku waa la hadli jireen, odayaashu waa la hadli jireen iyagoo reer kala gedisana. Laakiin Somaliland mid ha ogaadaan, waa inay ka baxaan, maad aragtay, sheekadan maskaxdooda lagu haldayo ee looga dhigayo, maad aragtay, cadow badan baa ku haraaraysa xaggan Awdal. Waxaa la doonayaa dagaal laga bilaabo xaggan, waa kan, ma garanaysaa, waqooyi bari iyo sheeko aanan dee dhaqaaqayn laga wado. In xagga kale kolba dad baa lagu dilayaa, xagga gudihii imika waa la soo galay, in ciid xaggii diintii dhan baa laga soo galay dadkii. I mean, dhankii loo malaynayo oo dhan societygii in laysku hor keeno ayaa lagu tala jiraa. Waa inay waxaa ka taas waa ta gudaha. Ta dibaddana walaal waxaa loo baahan yahay iminka niman iminka maalin dhaweyd ka kacay xaggan Washington DC, shaqo fiican bay qabteen. Waxay u tageen, ma garanaysaa, in dowladda Maraykanka la fadhiisteen, way ka dhaadhiciyeen qadiyadda. Waxaan leenahay kudos, nimankaasi shaqo fiican bay qabteen. Dadka kale ee ku nool Maraykanka ee sida iyadoo kale ah ee arrintan ka damqanayana, maaha arrintu weligeed isma dhaqaajiso.
Waxa ee gaariga walaal, haddaanad petrol ku shuban kuma dhaqaaqay, ma garan? Kolkaa waa in laga dagaal galo Yurub dhexdeeda, waa in laga dagaal galo. Laakiin midiga qor, Abudabay iyo Maraykanku siiba arrimahan, ma garanaysaa, Berbera iyo sida wax u socdaan iyo, ma garanaysaa, adduunka meeshan laga saraada ee dee Washington DC, hadallada ka soo baxaya iyo policy makerku sida wax u wadaan, 99.9, whether Kulmiye, whether Wadani, whether, ma garanaysaa, kah sheekooyinkan gaagaaban intay ka baxaan, maad aragtay, waa inay u gudbaan, ay qadiyadda Somaliland ay horgeeyaan oo magaranaysa la gorgortamaan, oo iyaguna way soo degayaan. Taasaan aan u aaminsanahay. Laakiin in lagu mashquulsanaado, maad aragtay, ta ugu dambaysan kaga baxay waxa walaal waxa weeyaan, Africa oo dhan kolkaasaa u fiirsatid, reeraa laga dhigaa wixii, maad aragtay, reeraa laga dhigaa. Laakiin anu waxaan kuu hubaa inay wax la yidhaaho reeraba ay jirinba. Reero eg Kings waxa lagu leeyahay kolkuu I.M. Lewis ka qorayay, aad bay u qurux badanta walaal. Kolkuu nacam dee dadku inay isku taageeraan waa social, waa sida imka matalan xaggan Maraykanka waxaa jira dadka liita social welfareka taageera, taas ceeb maaha. Laakiin niman elite, maad aragtay, niman elite oo waxbaan baranay leh oo dowladahan yar ee magaalooyinka looga sameeyey oo doonaya dadka inay xurto ku haystaan ayaa doonaya dadka in layska hor keeno. Taasina waa inay ka waantoobaan. Waxa la yidhaaho Habarawal ma jirto, wax la yidhaaho Gaajis ma jiraan, wax la yidhaaho Habar Jecle ma jirto, Araba waxaa jira wax la yidhaha Somaliland, wax la yidhaha Gadabuursi dhan uma bixi karaan. At the end eeg walaal, at the end nin waxaa jira caana, ma garanaysaa, oo la yidhaaho, taasaan kaga baxaya, ninka Socrat la yidhaho, wuxuu ku leeyahay dadka maskaxdiisa kolka lagu ciyaarayo, waxa adduunka ugu weyn ee in la bedelo loo baahan yahay waa fikraddiisa. Kolka waxaa laga dhaadhiciyaa buu yidhi isagoo individual aroortii kolka aad baxaysid dee keligaa baad adaa shaqaysanaysaa, qof kuu soo shaqaynaya cunadii kuu keenaya ma jiro. Waxaa la odhanayaa buu ku leeyahay reerkiinii baa lagu soo duulay si loo kiciyo, maad aragtay. Taasi ka waantoobaan leeyahay.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay, Ismaaciil Qodax. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka.
Aad baad umahadsantahay, Cabdishakuur.